Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Soomaalidii oo dhulkeeda laga xoogay ayaa waxay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalo ka dhaca waqooyiga Itoobiya. Haddaba waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Askari ka tirsan ciidamada Amxaarada ayaa la sheegay in ciidamada kasoo horjeeda uu dhagax kaga qaatay qori AK-47. Waa hal askari eh. Warbixin ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Maxay tahay guusha ay Soomaalidu ka sheeganayaan magaalada Dessie oo aan u dhoweyn islamarkaana dhulka Amxaarada? Arrintaas ayaa arrin weyn, maadaama maanta aan xasuusanno in Candhuufo wax difaaca la waayo, City Garbiciisa iyo dhulkaasoo dhan wax askari oo Soomaaliya oo difaaca ayaa la leeyahay. Soomaalidiina waxaa lagu laayay dhulka ay leedahay Amaxaro. Qodobkaas ayaan si gaar u eegi doonaa. Adiga maxay kula tahay in ciidan Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, lana laayahay 10 koo askari oo difaaca Garbaciisa iyo dhulka Soomaalida? Qaybta hoose aragtida ayaad noogu reebi kartaa commentiga. Barnaamijyadeedkeena laag saar oo sheergalaya, saaxiibada kala gaarsii si ay iyaguna xogtan u helaan. Aynu ku bilowno. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo laantiisa Soomaalida, Maxamed Shaale, oo warbaahinta wareysi siiyey ayaa sheegay in magaalada Dessie ee xarunta gobolka Wollo dhanka Amxaarada ay ku sugan yihiin, islamarkaana guulo waaweyn ay Soomaalidu soo hooyeen. Ciidanka gaarka ee Soomaalidu halgankan keliya kuma koobna, waxay ku sugan yihiin oo ay ilaaliyaan xuduudda aanu la wadaagno saddex dal, wuxuuna xuduudan gaarayaa dhowr kun oo kilomitir. Ciidamadii Soomaalida ayaa la sheegay in qayb ay ka yihiin dagaalada waqooyiga, waxaana la sheegay in halkaasi lagu xasuuqay laguna laayay. Inkastoo guulo ay sheeganayaan, haddana waxaa jira xasuuq baahsan oo loo geysta Soomaalida. Waxaa la iska hormariyey oo qaybta hore la geeyey furmaha dagaalka, iyada oo uu soo diray madaxweynaha maamulka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo sheegay in ay Soomaalidu diyaar u yihiin difaaca dhulka Amxaarada ayna la dagaalamayaan Tigray iyo TPLF. Mustafa Cagjar ayaa inta badan waxa uu nacamleeya u yahay maamulka Abiy Axmed Amaxaare iyo Canfar, waxaana uu indhaha ka daawadaa xasuuqa Soomaalida loo geysanaya maamulka, maadaama deegaanku uu maamulka yahay. Sidoo kale waxa uu ciidamada Soomaalidu u daadgureeyaa dhanka Amxaarada, iyadoo oo looga baahan yahay galbeedka gobolka City. Garbiciise waan ognahay waxa haysta Canfar ayaa ku baashaalaysa, iyadoo Soomaalida kusugneed waa ku sugnayd halkaasina la xasuuqay. Si la mid ah deegaanka Candhuufa ayay saakay la wareegeen waa Canfarta, halkaasoo calankooda ka taageen. 10 waa in ka badan 10 ruux ama 15 ruuxba ayaa ku hartay deegaanka Candhuufo oo dhan, waana la waayay cid ka difaacda Amaxaaro, maadaama dadkii halkaa ku sugnaa ay isaga barakaceen. Canfar iyo Amaxaaro isgarabsanaya, garab weynna ka helaya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, ayaa cadowtooyo baacsan waxay kala dhexaysaa Soomaalida, waxaana ay ku dhexleynayaan gudaha dagaalada goobaha ay ka socdaan, islamarkaana waxa ay dhibaato ugu geysanayaan halkaas. Dhanka kale, deegaanka ahaan ciidamada gaarka ah waxa ay qeyb ahaayeen howlgalka lagu afjaray xoogaga argagixisada ee TPLF, lagu ilaalinayo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qarannimada jiritaanka dalka Itoobiya, ayaa lagu yiri mid kale ama war kale oo kasoo baxay dowlad deegaanka. Waxaan ku faraxsannahay kaalinta wanaagsan ee ciidanku ka qaateen howlgalka, waana sii xoojin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Sidaas waxaa yidhi madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Maxamed Shaale. Dhowr jeer oo hore ayuu maanta hadlay, waxaana uu ku soo celceliyey in Soomaalidu guul ay gaartay, hal marna sooma hadal qaadin dhibka ka taagan galbeedka City. Arrintaas waxay u muuqataa oo aad si toos u arkaysaa in Soomaalidu la kala qubqubay, islamarkaana maamulka deegaanka ee Soomaalida uusan diyaar u ahayn in Soomaalidu garab siiyo. Ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegteen inay afar magaalo ka furteen kooxda TPLF, islamarkaana ay ka qabsadeen Neeg, Wujaale, Wargeys iyo sidoo kale Hayg. Afartaa magaalo ayaan kala wareegnay oo aanu ka xureynay kooxda TPLF. Marsa ayaa soo dhiman ama noo dhiman. Haddii aan maanta waa xafladda usoo noqonno, waanu ka qaadi lahayn arday yaryar waxba ahayn baabuuraha saaran. Intaasi durdura nooma dhana ama nooma dhama, waan usoo goojinaynaa, ayuu mar kale yidhi. Sidaas waxaa yidhi Gaashaanle Maxamed Axmed Gooshe oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka ee waqooyiga dalka kula dagaalamaya kooxda TPLF. Arrinkaas ayaa ah arrinta ugu weyn ee hadda ay Soomaalidu hadal hayso, maadaama la laayahay qof difaaca Soomaalida, islamarkaana dhulkii Soomaalida Canfar ka difaacay cadow. Haddana ciidamada ayaa guulo ka sheeganaya dagaalo ka socda waqooyiga Itoobiya. Waa waxa ugu weyn ee hadda ka taagan Itoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaalida, hadalhayntiisa, iyada oo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu indhaha ka daawanayo waxa dhacayo, islamarkaana uu maalin walba ka hadlayo TPLF, Tigray iyo sidoo kale Amaxaaro, halka uusan Soomaalidu marna soo hadal qaadin. Shalay ayay ahayd markii la weeraray ceelbiyood ay Soomaalidu biyo ka cabaan, taas oo ay ugu dambeyn Soomaalidu dib u soo ceshatay, inkastoo daqiiqada ay maamulayeen Canfarta oo ay dileen dadkii halkaasi biyaha ka cabaya qaarkood oo Soomaali u badnaa. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamo shacab oo is abaabulay ay halkaasi dib ugu laabteen, islamarkaana ay ka saareen Canfarta.
Iyadoo Soomaalida awood ahaan markii loo eego ay ka awood badan yihiin dadka kale, haddana waxaa haysta garab la'aan iyo sidoo kale in la taageero. Haddiise Soomaalidu taageero ay hesho, waxaa muuqata in meel cad ay uga soo hari doonaan Itoobiyada maanta dhibaysa Soomaalida, iyadoo aanu ilaa iminka la ogeen. Itoobiya iyo Canfar qorshahoodu waxuu yahay in Soomaali ay dhammeeyaan oo ay u dilaan gaajo iyo oon, qaarkoodna ay xabado ku dilaan, maadaama aan xasuusanno xasuuqii waa bishii Agoosto ee sanadkii hore ka dhacay Garbiciise oo lagu dilay in ku dhow 500 oo qof oo ah haween iyo carruur ku jireen. Dadka la dilay waxaa ku jira dad waayeelo ah oo indhaha la iyo kuwo aanu socon karin oo naafo ah. Arrinkaas waxay muuqataa in Canfar iyo Itoobiya iyo Amaxaaro oo xulafo isku ah inay qorsheynayaan in Soomaalidu ay dhammeeyaan islamarkaana ay ka takhalusaan. Dhanka kale, Canfarta ayaa bilowda cashiro Soomaalidu u noqonayo inay wax ka bartaan, taasoo ah in deegaano ka tirsan Benishangul Gumuz qowmiyadaha dhexdega in ay laayaan oo ay dhulkooda kala wareegaan. Ciidamo hubeysan oo ay leeyihiin Amaxaarada ayaa la geeyay deegaano dhowr ah oo ay degaan qowmiyadaha yaryar ee ku dhex nool Amaxaaro, kuwaas oo sheegayo inay baabi'inayaan shacabka ku dhex nool. Arrinkan waxay timid kadib markii qowmiyad yar oo degta dhanka xadka ee Amaxaaro kala wadaagaan Suudaan oo qumaantaga la yidhaahdo ay garab siisay TPLF islamarkaana ay taageertay, taasna ay bilowday in Amaxaaro qowmiyaddu ay weeraraan. Hase ahaatee, Tigree ayaa garab istaagay ee Suudaan oo ciidan siiyey, kuwaas oo isaga difaaceen weerarkii Amaxaarada. Xaaladda guud ee Itoobiya ayaa marba jahawa aadaysa, iyadoo hadda laga baaqdin qaba in dagaalka waqooyiga Itoobiya uu waddo furo, taas oo in laga adkaado Amaxaaro ama Tigree. Dhanka kale, haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya dhanka iyo sidoo kale Oromada, askar ka tirsan ciidamadii militariga ee Itoobiya ayaa ku biiray ciidanka Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLF, waxaana ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan Abiy iyo qolyaha Amaxaarada, iyagoo sheegay in si toos ay ula dagaalami doonaan. Qorshahan askarigan uu soo gudbiyey ayuu ku sheegay in Abiy Axmed uu doonayo in Itoobiya uu kala qulqubo islamarkaana uu kala qaybiyo, taasna ay ka dhigayso ama Itoobiya ay ka dhigayso mid aanu awood lahayn oo dunida ka hooseysa. Itoobiya 2 sano ku dhowaad waxaa ka taagan colaado iyo dagaallo, taas oo u dhiganta in Itoobiya ay gashay waddadii burburka, maadaama dagaaladu aysan lahayn joogsi oo ay aad u sii ballaaranayaan. Sidoo kale waxaa taagan xiisado dagaal oo u dhexeeya qowmiyadaha yaryar iyo kuwa waaweyn. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa la sheegayaa inay isaga soo baxayaan furmaha dagaalka qaarkood, kuwaas oo qowmiyad ahaan kasoo horjeeda Itoobiya. Hase ahaatee, waxaa lasoo warinayaa in kuwooda ugu badan ay isaga soo cararayaan furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya, islamarkaana ay ku laabanayaan dhanka kale. Inkastoo ciidamadan goosta ee ku biirtay waa ku biiray Oromada, gaar ahaan Jabhadda Xoreynta Oromiya, aanu ilaa iminka dowladdu ka hadlin, hase ahaatee dowladdu waxay sheegtay in mar walba diyaar ay u tahay inay difaacdo dhulkeeda oo ay ka difaacdo jabhadaha kasoo horjeeda oo ay ka mid yihiin TPLF, ONLF, Olashan iyo sidoo kale jabhadaha kale ee ka dagaalama gudaha waddanka Itoobiya. Itoobiya xaalkeeda oo qasan ayaa waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo in saanad military hub uu ka helo dalalka dunida ee taageerada siinayo, kuwaas uu ka doonayo inuu ku dhibaateeyo ama uu qayb kaga dhigo dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Dhanka kale, haddii aynu eegno, Tigreega ayaa guulo ka sheegtay dagaalada waqooyi, waxaana ay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa halkaas ay geeyeen. Waa TPLF waxay ciidamo cusub ku taabuleen deegaanka Amaxaarada, iyadoo ciidamadii Tigreega ee ka dagaalamayay deegaanka Canfarta qaybo ka midana loo wareejiyay dhanka iyo Amaxaarada. Awoodda ugu badan ee TPLF waxaa la isugu geenayaa Canfarta waa dhulka Amaxaarada, iyadoo Canfarta dhankeeda laga soo guurayo oo aanu awood badan halkaasi ka jirin, laakiin meesha lagu baaba'ayo oo aanu biyo la isugu cabin waa dhulka Amaxaarada, gaar ahaan magaalada Gondor iyo sidoo kale magaalada Dese ee xarunta gobolka Wollo, halkaas oo haddii Amaxaaro laga qabsado ay noqon doonto in Amaxaaro waqtigeedu dhammaayay. Sidoo kale, haddii dhanka kale aynu eegno Amaxaarada dhankeeda, Oromada weeyaane, waxay bilaabeen in dhabiyo xorriyadda ay ku helaan ama ay dadku u sheegaan. Ciidamada Jabhadda Xoreynta OLF ayaa deegaano fara badan oo ay la wareegeen jabhadduna qabsatay waxay ka wadaan wacyigelin, waxaana ay sidoo kale wadaan in ay bulshadu ka wacyigeliyaan waxyaabaha gaarka ah oo ay ku taageerayaan xukuumadda Abiy Axmed iyo maamulka Oromada ee dabadhilifka u ah, siday hadalka u dhigeen. Qowmiyadan ayaa la sheegay in awoodda ugu badan ay isugu geysay waddanka Itoobiya, gaar ahaan dhanka Oromada ay ka degaan, iyaga oo ku dhowaad 3 bilood la wareegay in ku dhow 30 magaalo oo ay maamulayeen ciidamada militariga. Dhanka kale, Itoobiya waxaa ka socda dagaalada waaweyn. Waxaa lasoo warinayaa in halaaga Geeska Afrika hadda loogu magacdari karo, maadaama la isku baabi'iyey, dhul badanna la gubay, gawaari iyo sidoo kale guryo badanna ay burbureen. Waxaana la sheegayaa in hubka tirada badan ee ku aruuraya furmaha dagaalka ay u rogmayaan in la isku duqeeyo, layskuna laayo. Shacabka ugu badan ayaa isaga barakacay halkaas oo ka baxay magaalada, iyagoo ka baqdin qaba in saameyn mar kale ay ku yeelato dagaalada, waxaana badankood ay ka cabsanayaan inay u qaxaan dhulka dowlad deegaanka.
Dhanka kale, haddii aynu eegno isla wararka Itoobiya, hogaamiyaha kooxda waa Tigray ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Itoobiya, isaga oo maalmihii dambe aanu soo hadal qaadin wararka dagaalada iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda Itoobiya. Hogaamiyaha kooxda TPLF Gabriel ayaa sanadka cusub fariin uu u diray shacabka Tigreega iyo kuwa Eritrea. Waxa uu yidhi: wadada keliya ee ay noo bannaan ciidamada Eritrea waa in ay isku dhiibaan ciidanka TPLF oo aad cashirkooda loo dhigo, taas uu kala jeedo in weli ciidanka Eritrea ay ka dagaalamayaan gudaha Itoobiya. Haddiise ciidamada TPLF ay gacanta ku dhigaan Tigray, waxay noqon kartaa tallaabo kale oo guul ay gaadheen, maadaama ay qorshahoodu yahay inay ka adkaadaan Tigray iyo sidoo kale Eritrea. TPLF waxaa weeye Itoobiya iyo Suudaan, waxaana hadda lasoo warinayaa in Suudaan dhankooda ay taageero muujinayaan xoogaga TPLF. Dowladda Suudaan waa dowladda Itoobiya, gaar ahaan warbaahinteeda Fana ayaa qortay maalin ka hor in Suudaan taangiyo waaweyn iyo qoryaha fudfudud iyo kuwa culus ay uga deeqday Tigray, islamarkaana ay usoo masiisay xadka dhanka Amxaare ay kala wadaagto, kuwaas oo hadda ay geeyo furmaha dagaalka kuna dagaalamayo. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamij wareedkeenna way naga intaa tan iyo qaybta kale intayna kulmi doono, nabadgelyo.